B77, B77, B48, B77, B48.
Ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaana qaybta booliska ee bariga ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay qaar ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa ee dhinaca bariga ay ka sameeyeen howlgallo lagu sugayo amniga, islamarkaasina lagula soconayo xaaladda nabadgelyo ee degmooyinka bariga caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dadweynaha ku nool. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta booliska ee bariga caasimadda Hargeysa, Salebaan Ducaale Warsame Ubaxleh, iyo sidoo kale qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada bariga Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadaha iyo degmooyinka bariga caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale goobihii howlgalladaasi ay ka fuliyeen ciidanka booliska Somaliland ee qaybtiisa bariga Hargeysa ayaa waxa ay u mahadnaqeen ciidanka booliska Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen howlgallada lagu sugayo amniga, iyagoo sheegay inay berber taagan yihiin ciidanka booliska Somaliland.
Walaalo, waxa weeye magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud. Intaa la hagaajiyey iyo ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan bileyska oo ah saaxiibka dadweynaha, intaa la hagaajiyey dooxa wuxuu noqday meel ammaan ah oo la iska mari karo waqtigii la doono. Wax mashaakilana lama kulmo. Intaan halkaa ka soo tallaabayay wax mashaakila kalamaan kulmin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bileyska ee habeen iyo dharaar u taagan siday uga shaqayn lahaayeen amniga qaranka iyo amniga magaalada. Anigu walaal waxaan ku leeyahay meherad baan ku leeyahay dooxa talowgiisa, farmasiga Relief Pharmacy la yidhahda halkan aan leeyahay. Dabeetana habeenkii habeen walba halkan waan soo maraa, habeenkan ka soo tallaabaa markii aan suuqa ka soo dhamaysta danteeda shaqadeeda halkan aan ka soo baxa. Amniga meheradda aad buu wanaagsan yahay, 100% wey. Amniga dalka iyo amniga meheradaha iyo amniga suuqa wax cid si saa'id ku soo dallacaysa waddanka ma jirto. Laakiin goor walba wixii aanu dareenno meeshay doontaan ugu qabsatay ciidanka biliiska maanu mar walba u tagnaa. Meeshay doontaan ugu qabsatay wixii la dareemo ciidanka biliiska markaaba waa lagu qabanaya arrintii waad u baahneed, markii waa lagu qabanaya. Fariinta shacabka aan u diraya waxa weeye, waxaan leeyahay shacabka iyo dadweynaha dhammaantood, dadka oo isku tagaayay waxay la shaqayn karaan ciidanka. Haddii dadku aanay ciidanka la shaqaynin, mushkiladdu waxay ka imanaysaa dadku aan la shaqaynin ciidanka. Haddii dadku ay tuuka qariyaan, ciidankuna dee ileen waxay kuma soo degayo, samada ka soo ogaan maayaan shaygiiye. Dadku waa inay shayga xun soo sheegaan, waa inay booliska la shaqeeyaan, waa inay ciidamada qaranka dhammaantood la shaqeeyaan. Waxa weeye waa inay la shaqeeyaan bileyska. Haddii ay dadka bileyska la shaqeeyaan, amniga waddanku 100% buu noqon doonaa. Labada habeennimo, 10-ka habeennimo iyo dharaarta isu mid bay noqon doonaan.
Xaaladeeda amni Ilaahay baa mahadle, waanu wanaagsannahay 90%. Halkaa fooqa jajabkaanu nahay, waanu joognaa. Dumarka ama qumada jaraa habeenkii ay xooluhu ku badan yihiin way seexdaan, keligood bay seexdaan, waana iga run. Wax ashahaato oo eerkaan oo dhibihi ma jirto. Habeen iyo maalin waanu joognaa, subaxaanu nimaadnaa saq dhexe, habeenkii baanu u hoyanaa haddaanu doonno, cidladaasaanu seexanaa. Ilaahay baa mahadle, dowladayada iyo calankayaga iyo ciidankayaga iyo calankayagaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Amni wanaagsanna waanu haysanaa iyo nabadgelyo. Ciidanka yaga amnigana waanu u mahadnaqaynaa. Ciidanka bilaysku shaqaday hayaan 90% aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Habeen iyo maalin midna dhib ma aragno. Dumarkaasi habeenkii, dumar weliba sii ahaan dumarkaa muqumada jaraa, habeenkii way seexdaan, cidladaasay seexdaan, shimbiri kama dulduusho. Wax allaala wax dhibaato ahoonu aragnay oo kalifi ma jirto.
Ciidanka bilayskuna si wanaagsan ayay noo ilaaliyaan nadaafadda iyo mid walba iyo amniga. Waanu seexanaa, waanu ka soo toosnaa, salaadana waanu nimaadnaa. Dee Ilaahay baa mahadlo u sugan tahay iyo ciidanka iyaga ayaanu u mahadnaqaynaa insha Allah. Fariinta shacabka u diraya inay dhulkooda ilaashadaan, ayagu wada askar noqdaan. Cadowgeenu wuu badan yahay, gees walba la ilaaliyo. Hadday mehero tahay iyo haddii meel la maraya tahay iyo hadday xaafad tahay, lala shaqeeya ciidanka ayaan ku adkaynaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani waxaan deganay xaafadan Qudhacdheer, suuqan Shiraaclagna waan ka ganacsadaa. Magaaladuna nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ciidankuna dee aad bay u ilaaliyaan waddanka.
Abnayda habeen walba halkan waan maraa, waxaanan maraa ilaa 7da ilaa 8da inta ka dhexle. Alxamdulilah, wax dhibaataa ma arko. Moobladaydaanoo sitaan maraa, lacagtaydaanoo sitaan maraa, suuqaan joogaa, waan shaqaystaa, habeenkii xilligan doonaan maraa.
Geesta kalena taliyaha qaybta booliska ee bariga caasimadda Hargeysa, gaashaanla sare Saleebaan Ducaale Warsame Ubaxleh, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu ka warramay ujeedada howlgalladan ay ka fuliyeen qaybta bariga ee caasimadda Hargeysa, degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha ku yaala.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa saraakiisha ciidanka buluuska ee qaybta bariga Hargeysa oo ugu horreeya howlgelinta qaybta, taliya saldhigyada dhammaantood, ciidan weynaha ka howlgala saldhigyada iyo qaybtaba qaybta bariga Hargeysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan bulshada la wadaagayaa iyo madaxda buluuskaba in gaaf wareegii ama roondadii caawa lugta iyo gaadiidka iyo kolonyada ciidanka qaybta barigu ku wareegayeen goobaha magaalada ama degmooyinka qaybta bariga Hargeysa aanu ka howlgalno, dadweynuhu ka cabanayeen ee ay kaga cabanayeen, hadday tahay dhallinyarada hadda shuftowday ee moobilka la baxda iyo kuwa dhibaatooyinka abuura dembiyadaba ama safaynkaba, si fiican baa looga howlgalay, si joogtaana waa lagu wadayaa. Waxay halkan hortiina arkaysaan waxaas waa dhallinyaradeenna habeenkii waxay qaadato. Waxaan dadweynaha dhallinyarada mas-uulka ka ah, ehelkooda iyo waxgaradkooda, waxaan ka wacyigelinayaa inay raasamaalka ama raasamaalka haystaan. Waa dhallinyarada aad ku tabcaysaan ee soo korinaysaan. Waa in aad si dhab si joogtaa ugu war haysaan waxa ay jiilkii dhallinyarada ahaa ee hadda soo kacayay waxa ay ku sugan yihiin. Waa dadweynahan taafarayaa. Dadweynaha waxaa kaloo aan farayaa inay la shaqeeyaan ciidanka buluuska qaybta bariga Hargeysa. Annagoo idinka mahad sheeganayna iminkaba, laakiin waxaan wareeg wada shaqaynta intaa kasii kobcino ama kasii kordhinaa loo baahan yahay. Ciidanka buluuskuna waa mahadsan yahay. Ciidanka buluuska qaybta bariga Hargeysa waxaa Hargeysa gudaheeda jooga iyo fadhiyada dibaddaba, waxaan leeyahay shaqo adag ha loo diyaargaroobo, shaqo adag ha loo diyaargaroobo, bulshadana si wacan ha loogu.